Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Diinta ayaa dadka celisee, qof aan diin lahayn wax walba ka filo. Haweenay 47 jir ah ayaa waxa ay u guursatay wiilkeeda si kalenimada ay uga baxdo. Iyada oo 47 jir ah ayaa hooyadan oo u dhalatay dalka Malaawi waxa ay jacayl ay u qaaday wiilka iyadoo ay dhashay, iyadoo ku qancisay inuu guursado oo uu nin uu u noqdo, ku darsoo weliba ay dhigtaan aroos iska basiid ah. Sir qarsoonayd ayaa bannaanka u soo baxday kadib markii wiilkan uu hooyadii ka aqbalay inay isguursadaan. Laakiin sababtee buu ku doortay wiilkan in hooyadii ay caruusad ay u noqoto? Warka ku saabsan guurkooda ayaa cara ka dhex dhaliyey dalka Malaawi iyo meelo ka baxsanba. Daabacaad lagu daabacay mid ka mid ah wargeysyada Malaawi, haweeneydan oo lagu magacaabo Nijamani ayaa waxa ay qeexday in maalkeedoo dhan ay u hortay sidii ay u xaqiijin lahayd in wiilkeeda uu helo waxbarasho tayo leh, iyadoo aaminsan in tani ay gogol xaar ay u noqonayso in wiilkeeda uu yeesho mustaqbal fiican oo guulaysta. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay walaac ay ka muujisay in haddii wiilkeeda uu guursan lahaa naag kale, in xaaskaasi ay si fudud u guran lahayd midhaha iyo faa'iidada waxay muddo u soo rafaadaysay iyada, taasoo ay tidhi waxaan wax la'aan iyo niyadjab ka ahayn aan ii soo kordhiseen. Niyajameni ayaa hoosta waxa ay ka xariiqday inaysan weligeed u oggolaateen wiilkeeda inuu guursado amaba uu garab siiyo dumar kale. Haddaba si aan uga hortago cadaalad darrada isla markaana aan u xakameeyo arrintan, ayaan waxaan go'aansaday in aan wiilkayga aan guursado, ayay tidhi haweenaydan, iyadoo iminka la sheegay in iyada iyo wiilkeeda ay wada aqal galeen oo ay ku wada nool yihiin si ka duwan sidii hore. Nijameni ayaa waxa ay ku andacoonaysaa in guursiga wiilkeeda uu yahay mid ay ku xaqiijinayso natiijada maalgashigeedii aadka u faraha badnaa ee ay gelisay waxbarashada wiilkeeda, iyadoo sheegtay in faa'iidada dadaalkeedii ay reerka ka dhex heshay. Go'aankan foosha xun ee ay qaadatay haweeneydan ayaa caro aad u xooggan iyo amakaag iyo weliba dhabanahays ka dhex abuurtay bulshada dalka Malaawi. Si kastaba arrintu ha noqotee, mareegyada wax lagu daabaco ayaa ku eedeeyey hooyadan in ay sixirtay wiilkeeda si uu u guursado, sababtoo ah ma jira bay yidhaahdeen nin caqligiisu taam yahay oo samayn kara sidaas ama tallaabadaasi qaadi kara. Haddaba dalkan qisadan ay ka dhacday oo ah dalka Malaawi, haddaan wax yar ka tilmaamno, Jamhuuriyadda Malaawi waxaa hore loogu yaqiinay Nyasaland. Waa waddan aan bad lahayn oo ku yaalla koonfur bari Afrika. Waxaa dhanka galbeed ka xiga Zambiya, waxaa dhanka waqooyi iyo waqooyi bari kaga beegan dalka Tanzania, dhanka barina Mozambique. Dalka Malawi cabir ahaan waxaa lagu qiyaasaa 118,484 kilomitir oo laba jibaaran, waxaana dadkeeda lagu qiyaasaa 19,431,566. Caasimadda waddanka Malawi ama magaalada ugu weyn waa Lilongwe. Midda labaadna ee ugu weyn waxaa lagu magacaabaa Blantyre, tan saddexaadna waxaa lagu magacaabaa Mzuzu, halka tan afraad ee ugu weyn ay tahay caasimadii hore ee Zomba. Ugu badnaan dadka waddankan waxa ay haystaan diinta Kiristanka, iyadoo afar meelood saddex meel dadka waddanka Malawi ay yihiin Kiristan, halka Muslimiinta ay ka yihiin dalkaasi shan meelood hal meel, taasoo ka dhigan tiro aad u yar in ay yihiin muslimiinta waddankaasi. Malawi waa mid ka mid ah waddamada adduunka ugu horumarka yar. Dhaqaaluhu waxa uu ku salaysan yahay beeraha, waxaana uu leeyahay dad badan oo reer miyi ah oo si xawli ah u soo koraya. Dowladda Malawi waxa ay si aad ah ay ugu tiirsan tahay gargaarka dibadda si ay u daboosho baahiyaha horumarineed, inkastoo lacagta loo baahan yahay iyo gargaarka la bixiyo uu hoos u dhac uu ku yimid tan iyo sannadkii 2000. Dowladda Malawi waxa ay wajahaysaa caqabado ku aadan dadaalkeeda ku aadan dhismaha iyo ballaarinta dhaqaalaha si loo hagaajiyo waxbarashada, daryeelka caafimaadka iyo ilaalinta deegaanka, iyo weliba si ay u noqdaan kuwo madax bannaan dhaqaale ahaan, inkastoo shaqola'aan baahsan ay ka jirto waddankaasi. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan.
Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinacyada commentiska iyo messageska. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.